Maanta ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray qaar ka mid ah dadkii Somaliland ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waddada kusoo jiray. Dadka oo saarnaa gawaarida waaweyn ayaa waxa ay safar dhinaca dhulka ah kusoo mareen deegaano ka tirsan maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, iyagoo ugu dambeyntii gaaray magaalada Baydhabo, caasimadda gumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa dadkaasi soo dhoweeyey, iyadoo oo dib u dejin loogu sameeyey meel ka mid ah magaalada Baydhabo.
Geeka maalintii lamaadu unun surugna hadhawaayowka dadkii laaku barakiciyey magaalada Laascaanood ee Somaliland. Way hadhawaynay haddana tiro kale oo maylaraayosi dadkaas insha Allah wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha iyo mas-uuliyiinta dhan way surun yihiin ini mar hadhawaayan. Wasaarad gargaar ahaan waynu diyaaranaynaa 24 saacan surugnaa inin dadkaasayto tabaalaysan hadhawaayna. Way mayleerahay hana deerey insha Allah diyaarad kale oo sida dadkaasay. Diyaaraddan way ka deeqay Cabdinuur Daruuro oo runtii ee mayleerahay lan insurun horumarka deegaanadan Koonfur Galbeed. Waylanahay Cabdinuur eedan maasanta.
Waxaana soo gaaray dadkii laga soo barakiciyey ama laga soo raafay magaalada Laasacaanood ayaana soo gaareen. Qaarkoodii waxay ku yimaadeen gawaari ayay ku yimaadeen, 205 qof ayaa lagu tilmaamay inay yihiin. Qaarkoodana waxaa weeyaan falaydkii labaad oo maanta ayna soo gaareen. Aaday u mahadsan yihiin dadkii arrimahaas u istaagay oo gacan ka geystay. Falaydkan labaad waxaa ma aragtay bixiyey ama ku deeqay oo qof muxsin ah, walaalkayna ah, saaxiibkayna ah, khayr Allah siiya ayaan leenahay, walaalkayna Cabdinuur Daruuro. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay danqashada iyo maaragtay dareenkiisa waa ku mahadsan yahay, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Diyaaraddan asigaa bixiyey, shalayna diyaaraddeeda waxaa maaragtay ku deeqay asigana bixiyey nin walaalkayna ah, muxsin ah oo joogo maaragtay Ingiliiska, Cabduqaadir Geesdheere.
Walaalkeen Cabdiqaadir, maantana Cabdinuur Daruure, aad u mahadsan yihiin reer Somaliland. Haddii dadkii aa soo garaacdeen oo baabuur soo saarteen, anigana maanta waxaa u jeedaan shakhsiyaadaa bixinayo diyaaradihii lagu soo qaadahay. Dadka say isku jecel yihiin oo ujeedaan. Marka idinkan aada u mahadsantihiin, dadkii sadaqada bixiyna aada u mahadsan yihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.